Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyg, waa idin salaamay, duhurnimo wanaagsan. Mar kaliya muuqaal kaloo cusub soo dhawaada, asxaabe. Waxaan noo wadaa saddex qiso oo haddaad qisooyinkan la ilmeyn weyso, runtii qalbigaaga jileec kuma jiro. Ilaahay subxaana watacaala qalbiga hanoo qooyo, hana noo jilciyo. Qisooyinkan waxay ku tusinayaan adeega Ilaahay ama gargaarka Ilaahay intuu noo jiro, ina Ilaahay barina oo keliya oo Ilaahay u dan sheegana bes inay naga xigto, oo si dhaba aan Ilaahay ugu dan sheegano ayaynu tusinayaan. Waa saddex qiso oo ku dhacday saddex nin oo wada muslimiin ah. Laba ka mida waxay kula dhacday safar iyagoo ku jira. Mid ka midna wuxuu ahaa nin tujaar ah, taajir isnacay ah ayuu ahaa. Marka dhib soo gaaray ayaa jiray, Ilaahay subxaana watacaalana baryada uga samato baxshay. Marka qisooyinkan hadday qalbigaaga gilgili waayaan ama bedeli waayaan, qalbigaaga waxweyna ka qaldan. Markaas waa inaad yacni istikfaarta badisaa oo toobadkeenka badisaa oo xilli walba, subxaan Allah, waxa aad dareemayso. Haddii aad isdhihi weyso, "Yaa Rabbi, Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaano, gargaarkaas intuu maanta meel nagama jiro." Ilaahay xilli walba waa xay, waa xaadir, ee annaga Ilaahay baryeynin. Annaga waayo cidda aan Ilaahay yacni weydiisanaynin baahidooda iyo dhibka haysto. Marka warka yaa idinku badinin, saddexdan qiso cajiibka ayaan daawanaynaa oo aadka runtii u quruxda badan una xanuun kale markaad daawanayso. Marka walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada, duhurnimo wanaagsana idin leeyahay, Ramadaanulkariim. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay, qof walba oo xanuun haayo xanuunkaa ka dulqaado. Qof walba oo dareemaysa dhib iyo mushkilo, Ilaahay subxaana watacaala ha ka qaado ayaan leeyahay. Qof walba farxad dareemaya, Alle ha u siyaadiyo farxadiisa. Mid walba oo dareemaya inuu wax ka maqan yihiinna, Ilaahay mid walba meeshuu ka ooman yahay ha ka qaboojiyo. Marka walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada, aan u sheesheer garayna dadka kale u baahan qisooyinkan ay anfacayaan. Baryada Ilaahayna aanba garanayn ama aan badsan, waayo dad waxaa jira Ilaahayba inay wax weydiistaan yacni aan garanaynin ayaa jira. Annagana waxa waaye waxaa laga yaabaa intaan Ilaahay baryayno annagoo qalbigeenna xaadir ahayn, inagoo mashquul meel kale ku ah, inaan Ilaahay barino mar walba. Marka qalbigaaga markuu xaadirka yahay, dhib ama caqabad ku haysato aada Ilaahay la hoosgasho, sida gargaarka Alla u fudud yahay ayaan wada daawanaynaa insha Allah. Soo dhawaada, daawasho wacan.
Shariidkaa kooban oo aayadaha Qur-aanka iyo axaadiidta iyo qisaska islaamigii ku duuban yihiin, cidda aad gaadhsiin karto o dhan gaadhsii, inta kuugu jirta oo dhan la sheergalay. Farriintani maanta waxay tahay inaan kuu soo gudbinayno o aan ku leenahay: ogow oo xusuusnow inaad addoon Ilaahay tahay, inaadan iloobin wixii laguu abuuray, inaadan iloobin maqsadka lagaa leeyahay, inaadan iloobin cidda keliyaha wax ku tari karta. Abaar iyo mushkilad haddaad dareemayso, haddaad awlaad la'aan dareemayso, haddaad caafimaad la'aan dareemayso, haddaad, maxaanku idhahdaayay, masiibo iyo dulmi cid kaa haystaa jiro, Ilaahay inaad xasuusnatoodan iloobin weeye farriintu. Saddex miaal baan ku siinaya. Qisada koowaad waxaa lagu tilmaamaa Ibnu Abidunya kitaabuu leeyahay inuu ku wariyey, isagoo zuhdiga ka warramaya iyo allabariga iyo cibaadada qofka muslimka ah. Waxaa kaloo wariyey Xasan Al-Basri isagoo Anas Ibnu Maalik ka wariyey nin ansaariya inuu ahaa nin ganacsada, lagu tilmaamay naasik iyo waric, xalaal miirad inuu ahaa xilligii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi inuu maalin maalmaha ka mida isagoo safar doonaya soo maray tuulo tuulooyinka iyo magaalooyinka deegaanka bani aadamka ka mida oo dhinaca Shaam inay ahayd lagu tilmaamay. Ninkii waxa uu warsaday cid gaadiidleya oo uu kaashado oo uu weheshado oo dariiqa marisa. Waxaa loo sheegay nin dadka ka kireeya fardo. Ninkiibaa farda iyo gaadiid ka kireeyey. Ninkaasoo tuug ahaa asalkiisa yaa markii waddadii dhexda la sii marayey wuxuu idhi: "Waddadan inagu leexi." Waxa uu yidhi: "War waddadan haynagu leexina, tanaa raadka iyo dadka cagtoodu ka muuqataaya, ina mari." Wuxuu idhi: "May, anigu tanaan aqaanoo tanaa dhow oo tanaa toobiye ah." Waddadii ayuu ku hormaray ninkii. Dabeedna markii hawd halkaasah iyo kayniya dhul qariiba la dhex marayo iyo togag la maraayo, yaa wuxuu tusay lafa dad badan oo dhintay. Waxa uu ku yidhi: "Intaasoo aadama ah aniga ayaa dilay, waxaana u qoonsaday inaan furto oo sidaan adiga maanta qaadicu dariiqa kuugu ahay aan maalkaaga iyo dhiiggaagaba bannaysto." Wuxuu ku yidhi: "Maalka iska qaado, laakiin dhiiggayga ii badbaadi."
Awlaaddaydii iyo ehelkaygii aan u noqdo, hooyadaybaa keligay dhashay, sidii loo hantaatici lahaa ayuu aad u calaacalay. Wuxuu ku yidhi, inta aan dilayba hadal fiican way yidhahdeen, qofnase kama maqal. Waxa uu yidhi, waxaan ku idhi, war afar rakacdood intaan tukanayo ma ii kaadin kartaa mar haddaad i dilayso? Markaasaa wuxuu yidhi, waxaad tukataa intaad rabto. Waxau idhi, waxaan bilaabay salaad, waxaan isku dhex waday ducooyin iyo aayad qur'aan oo qalbigayga ku soo dhacaysay. Aayadda qur-aankii waxay ahayd: aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa alard ailahum maca allah. Aayaddaasaa qalbigayga ku soo noqnoqonaysay. Ducaduna waxay ahayd: yaa waduud, yaa dulcarshi almajiid, yaa facaalun lima yuriid. Ducooyinkaas ayuu akhriyey. Akithnii yaa muqiiu akithnii buu ku celceliyey. Ducadaa markuu akhriyaayay ee uu rakacadihiisii ku dhex jiray, yaa wuxuu lusku la hortaagnaa warankii uu ku dili lahaa ayuu la hortaagnaayoo dhaqso ayuu lahaa. Wuxuu u jeeday ninkii oo durbadiiba xagga dambe jalleecay oo dhinacaa fiiriyey, mise isagiina salaaddii intuu ka baxay buu fiiriyey. Dabeedna waxa uu arkay nin faras wata oo aad u soo ordaya oo waadiga iyo toga dhinaca hoose ka soo socda, waran ololayana gacanta ku wata. Ninkii ayaa ku dhuftay, markaasuu ninkii dilay. Waa uu weydiiyeyoo wuxuu ku yidhi, ilaah baan kugu dhaariyey, yaa tahay? Wuxuu yidhi, anigu malag baanahay u xil saaran aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa alard. Anigu dadka mudiriinta waddooyinku markay ka xidhmaan dadka Ilaahay u laabta, dadka Alla waafajiya inay Ilaahay u noqdaan, kuwaasaan anigu isgarab taagaa buuhi. Dabeedna wuxuu idhi, yaa muqiiu aqithnii markaad lahayd, albaabka koowaadee samadaa gariiray, markaasaa samadana lagu garaacayoon garaaceedii ka fadhiyi weynay buu yidhi. Markaasaa aniga laysoo diray inaan adiga kuu kaalmeeyo. Waa anigaa kuu kaalmeeyey buuhi, miyaan orod yara mar haddaan intaa kugu soo ajiiboon kuugu imid? Qisada labaad waxay tahay, wuxuu ka sheekeeyey addaaciya alislaami Doctor Cayd Alqarani, yaa wuxuu ka sheekeeyey fii qisasihi wa fii muxaadaraatihi mid ka mida in nin acraabiihi uu safar galay, isagoo safaradiisii ku jira inuu la kulmay awr qooqan oo haa'ij ahoo jamal ahoo cidlo jooga ah oo dadlaysahoo khatara. Awrkii inuu ninkii caydhsaday. Jamalku haddii ama awrka uu ku caydhsadana ka bixi kari maysa. Awrkiibaa wuxuu idhi, waan la warwareegay, markuu iqaban gaadhaba waanu jaray. Dabeedna waxaan arkay mar dambe anoo quustay ayaan arkay god afka soo kala haya. Godkii ayaan dib u galay anoo xagga wejiga dhulka u soo jeediyey bannaanka oo bannaanka soo xigsiiyo, islahaa bal afkuun ha kugu cuno intuu lugaha kula dhici lahaa oo ku jajabin lahaa adoo silcsan kaa tegi lahaa. Dabeedna waxau idhi, in yar haddaana godkii ku jirin, qalbigayga waxa uu ku xasiloonaa aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa'a alard a ilaahum maca allah, yaa aman yujiibu almudar, yaa aman yujiibu almudara. Intaa waxaan ahayn waan iloobay buudhi. Walaalayaal, marka intaas hadduu xusuustay maxay anfacday? Durbadiiba waxaan dareemay buuhi culays xagga dambe iga saaran iyo shanqar aad u xoog badan. Waxaan dib fiiriyey, mas aad u weyn oo godka ka soo baxayaan arkay, qarqarkayga ku soo beegan. Markaasaan idhi buuhi, subxaana Allah, natiijada aman yujiibu lmudara, ma xaggan haddaad u baxdana mas, xaggan haddaad u baxdana awr miya? Markaasaan wuxuu yidhi, anigoo aad u naxsan, aniga oo saan weyn layga jiiday ayaan godkii iska sii fadhiyey. Maskiibaa qarqarkayga soo maray, awrkiibuu sanka qabsaday, awrkiiyo maskiibaa isqabsado isla tuntay. Awrkiina maskii waa dilay, maskiina awrkii wuu dilay. Labadoodiioo maydan 2 daqiiqa dhexdood soo baxay buuri, oo naayar iska soo baxay anoo saalim khaanima ah, Ilaahay iigu gargaaray aman yujiibu almudara idaa dacaa. Mithaalka saddexaada u dambeeya waxa uu yahay inuu ka sheekeeyey Moxamed Xasaan. Wuxuu idhi, raxalaadkayga mid ka mida ayaan Maka tegey, muxaadaraan jeedinayey. Nin baa farta taagay oo igu yidhi, Moxamed Xasaanow, Ilaah baan kugu dhaariyey, waxaa Alla ila kulmiyey, nicmada Alla i siiyey aan ka warramo intaadan hadlin caawa. Waxaan idhi buu idhi, tafadal yaa sheekh. Waxa uu yidhi, ninkii wuu hadlay. Wuxuu idhi, axadu tujaar fi lkhaliij baan ahay, maal badan baan leehay, saradaan baa igu dhacay, shalal baa igu dhacay oo jidhkaygaa qayb badani bakhtiday. Waxa uu idhi, noloshaydii baan ka quustay, muqcid baan iska ahaayo, sariirtaasaan iska jiifay. Maalin maalmaha ka midaba xajka oo aad loo xajiyayo yaan idhi buu idhi, tollaay, maalintaan meel ka haystay oon taladiiyo tabarta hayay, maanta talaan hayaa ee tabar baanan hayn, shalayna tabar baan hayee tala maanan hayn. Maalkayga haddaan ka xajiyi lahaa maanta aan sidan u dhintay, wuxuu idhi, murugadani ima hayseen. Markaasaan wiilashaydii intaan u yeedhay ku idhi, waryaada, igeeya xajka, igeeya baan idhi buudhi, anigaoo doonaya Rabbiga baydka iska leh inaan awooddiisa badan ku baryo, inaan qurbi iyo dhowaansho intaan muujiyo Tabartayda intaan tijaabiyo inaan Ilaahay baryo, albaab kaloo ii furan inuuna jirin. Waad garanaysaan taajir maal haysta. Wuxuuhi Jarmalka gee, Ingiriiska gee, Maraykanka gee, Faransiiska u dhig, Talyaaniga u dhig, meel walba waa laygala soo qustay buuhi. Caalamka wixii dhakhtar ahaa oo dhan waan soo maray. Waxaan xasuustay keliya Ilaahay baabkiisu inuu ii furan yahay. Waxaan idhi buuhi, war hallay geeyo, see aabba laguu geyn? War iqaadoo sariirtayda ii dhiga, gaadhigayga khaaska ahoo igu kaxeeya baan idhi buuhi. Waa la i kaxeeyeeyo, xaramkaa lay geeyeyo. Kacbada markaan gaadhay yaa laygu warwareejiyey oo laygu dawaafsiiyey gaadhi gacan iyo waxa curyaanka loogu talagalay. Markaasaan idhi buuhi, war iga dejiya. Markii layga dhigay baan intaan siqay Kacbada qabsaday. Markaasaan qaylo intay afkaygu karayay ku shubtay buuhi, ilaan codkii qayladan qaylinayay codkii i xidhmay buuhi. Waxaan idhi buuhi, rabbigii baydkan lahaayow, rabbigii Abraha ka qabtayow, rabbigii Muxamed u furayow, rabbigii sidan yeelayow, rabbigii Muuse badbaadiyeyow, rabbigii Fircoon halaagayow, rabbigii sidan yeelayow, anigana maanta waan ku garan la'aa. Shalay markaan caafimaad ka qabay, maantoon tabar yar ahay baan ku gartay. Naxariistaada shay walba ka ballaadhan. Ilaahu ii naxariiso. Waxaan idhi buudhi, lugahaygii ii soo celi. Ilaahayow, gurigaaga markaan ka baxo ama luga kuwaya aan kaga baxo ama qabriga iiga bixiyo nafta iga qaad baan idhi buudhi. Anoo daalay intaan lulmooday baan dhinac u yar dhacayoo wiilashaydii i qaadeenoo meel yar seexiyeenoo markaan hurdadii ku jiray baa waxaan ku manaamay buu yidhi, waidaa bimunaadin yunaadi, iyadoo laygu leeyahay, war waad caafimaadday, orodkac. Anoon isxusuusaninun baan farxaddii booday buuhi. Booditaankaan booday, wallahi alcadiim waaban istaagi karaa oo lugaha aan ku taagnahay. Dadkiila joogay waa kuwana iweydii buuhi Maxamed Xasaanow. Ilaahay marka ducada qofka mu'minka ah wuxuu kaga faydaa waxyaabo aanu tawaquci karin. Abaar iyo roobda' la sugayi iyo waxyaabo ka weyn baa qofku markay cidhiidhi la gasha Ilaahay kaga.
Ilaahay subxaana watacaala qalbigeenna maaragtay ha sugo, mar walbana kuwa baryada Alleh qabsada Allaha naga dhigo. Runtii waad aragteen wanaagga iyo waxyaabaha faraha badan ee ku jira qisooyinkan ee baryada Alle markay badsadeen ama markay laasimeen ama xilligii ugu baahida badnaa inay ahayd siduu Ilaahay ugu soo dedejiyey. Walaalahayga qaaliga, dhibkan dhib wax dhaxa aan ka yarayn dad badan oo naga mid ayuu ku sugan yahay. Dad badan oo naga mida ayay masiibooyinka nuucan kuwa aan wax dhaxaa ka yarin ay haystaan. Maxaa diid inaan Ilaahay barino? Maxaa diid inaan xilli walba Ilaahay maaragta u sujuudno? Inaan xilli walba aan maaragtay aayadaha yacni baryada Ilaahay kusoo arooray aan adeegsano? Maxaa noo diiday? Qalbigeena Allaha jilciyo. Ilaahay subxaana watacaalana hanaga dhigo kuwii ku dhaqma mar walbana Alla ka cabsigo uu qalbigooda ku weenya Allaha naga dhigo. Qofku markuu qof Alla baryo yahay oo Allah agtiisa codkiisa laga yaqaano oo qof xilli kasta Ilaahay baryo oo xilli kasta Ilaahay ku noqnoqdo uu yahay, ducadiisa inta badan Ilaahay inuusa soo celiyo u badanta. Waayo Ilaahay haddaa bari weys waa kuu caroonayaa. Qofka bini-aadanka markaad aragto, markuu ku arko inaad laba beri wax weydiinayso, wuu kuu xanaaqaa. Laakiin Allah haddaa bari weyso, asaga kii kuu carooda ayaa la dhahaa, wuu kuu caroonaya haddaa asaga bari weyso. Waayo addoonaa tahay daciif oo la samaystay oo maxba aan haysan, oon caafimaad haysan karin, oon xoolo heli karin, oo aan awood heli karin, oon amni heli karin, oon ubad heli karin ayaa tahay. Wax walba waxaa u hoostegi Allah subxaana watacaala adigo ku abuurta ayaa ka rabtaa. Marka Alla markaad barido, addoonnimadaadii iyo daciifnimadaadii iyo ducfigaagii ayaa ka markhaati kacaysaa. Ilaahay marka haddaa bariso, saasuu kugu soo dedejinayaa adeegiisa iyo ciidankiisa oo ah jundun min junuudillaah, ciidan ciidamada Ilaahay ka mid ah uu kugu keenaya. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, waxaan leeyahay doornimo wanaagsan. Markale muuqaal kale qurux badan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Haddaad caaw iyo wax dareemaysaa igu qaato, waxba iga yara qaldan, iga raali noqdo. Insha Allah waa sixi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.